Jeyshkaas oo uu u diray xagga Ruum, boqortooyadooda u diray. Markaas jeyshkaas 3000 meelahaas ahaa. Meeshay cadowga ugu duulahayeen markay tageen, guryahoodii camal bayna ahayd oo dhibaatooyin badan iyo qalqaalo oo ayagu ay soo hayeen oo inay soo duulaan ay rabeen ayay ka hortagayeen. Xaaladdaa waxay ahayd xaalatulxarb. Marka kolkii xaaladdu xaalatulxarbi ay tahay oo dagaal cad loo dagaalamayo, dee qofka ama cadowga gurigiisa waa lagu hujuuma, ilaa heshiis ma jira dagaal cad weeye. Marka ciidankii la filayay in meesha loogu tago mid aad uga xoog badan baa markaa loogu tagay. Meeshay mu'miniintu 3000 ka ahaayeen, cadowgii tiradiisii waxay noqotay 250,000 ayay noqotay. Marka kamayna baqin, dagaal bay la galeen. Awal baana nebigu la soo dardaarmay oo ninka madaxda uga dhigay, wuxuu yidhi ninkaa haddii la dilo ninkaa kale hebel ah calamkaa qaado, ninkaa kale haddii la dilo ninkaa kale ha qaado. Saddex magac iyo isdaba dhigay nebiga oo madaxnimo uu isaga naa'ib yeelay, oo mid walba haddii kan ka horeeya la dilo asaga uu jeeshka hogaaminayo. Markaa saddexdiiba waxaa dhacday in meeshii lagu dilay. Masalan waxaa ka mid ahaa Jacfar ba nin la yidhahdo Jacfar ibn Abi Taalib ayaa ka mid ahaa. Markaas ninka asaga ah kolkii dagaalka lagu jiray waxaa dhacday calamka asaga u hayay jeeshka gacanta midiga ayaa laga gooyey, seef iyo wax looga gooyeyba. Calamkii wuxuu ku qabtay gacanta bidixuu ku qabtay, ayadiiba haddana laga gooyey. Labadii cududoodoo go'an ayuu ku qabtay oo dhinaciisa iyo laabtiisa u dumay. Sidii baa markaa lagu dilay. Saddexdiiba markii la dilay ee nebigu uu magacaabay ayaa waxay doorteen mu'miniintii dhexdooda, sidaasna nebigaa kula dardaarmay, saddexdaba haddii la dilo inay dhexdooda nin ka doortaan kula dardaarmay. Khaalid ibnu Waliid ayay doorteen. Khaalid ibnu Waliid markuu arkay mowqifkaa inuu mowqif aad u dhib badan yahay oo kolna lib inay keenaan ay culus tahay, ciidanka uu watana meesha uu ku baaba'ahayo hadduu sii joogo dagaalka ku sii jiro, ayuu wuxuu sameeyey xeelad caqli ay ku dheehan tahay, jabidna aan ahayn, ee ah u noqosho fi'adii dambe ee ka dambaysay nebigii asxaabtiisa u noqon haya ah. Sideese u noqday? Si xiilad ah oo cararid iyo jab aan ahayn ayuu u noqday. Waxay ahayd in uu jeeshkii isku bedelay dhinacyadiisii, dhinacii midiga kuwii jiray bidix buu mariyey, kuwii bidixda jirayna midig buu mariyey, kuwii horay jirayna gadaal buu mariyey, kuwii gadaal jirayna horay buu soo mariyey. Taxarukaadka ayuu sameeyey. Cadowgii markay arkeen taxarukaadka iyo dhaqdhaqaaqa ayay waxay u maleeyeen col oo gadaal uga yimid oo kororsiime ah inuu meesha yimid. Markaasay gabbasho galeen. Gabbashadaa markay galeenoo ku jiraan ayuu jeeshkiis gadaal ula noqday. Jeeshkiiba markaa la noqday, wuxuu ula noqday Madiina iyo meeshii laga soo duulay, waa ka baxay dagaalkiiba. Markaasaa mu'miniintii kolkii jeeshkaasu soo noqday, asxaabtii waxay u arkeen dadka asaga iyo askartaa soo noqotay kuwa soo cararay bay u arkeen. Markaasay waxay ku tilmaameen furaar inay yihiin kuwa soo cararoo dagaal ka soo cararay oo xoogaa ihaanaha ee lagu milcisanhayo. Markaa nebigii baa dadkii kulmiyey oo khudbad akhriyey oo markaas wuxuu yidhi laysuu furaaran walaakinahum kuraarun in shaa Allah. Ma aha buu yidhi kuwa soo cararay, laakiin waa kuwa rogaal celinhaya buu yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas cashirkanu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 17aad Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay dadka mu'miniinta ah iyo gaaladu haddii ay kulmaan, dadka mu'miniinta ah haddii ay cararaan, in ay la noqon hayaan caro Ilaahay oo carariddaas gaalada ay ka carareen Ilaahay inuu ugu caroon hayo, meesha ugu dambaystii ay ku hoyan hayaan jahanname inay tahay oo cararkaas Ilaahay uu ku ciqaabayo aakharana jahanname inuu geeyo, jahannamana inay tahay meel qofku u noqdo meeshii u xumaan badan. Markii xarbadda oo nalooga soo sheekayn hayay ee xarbatu Badar ay dhacday, waxaa jirta gaaladii in laga adkaaday, ee waxna la laayey, waxna la qaqabtay, waxna si xun ay u jabeen. Asxaabtii qaarkoodii in ay dadkii ay laayeen ay ku faaneen oo qof walba uu leeyahay anigaa kaa dilay, anigaa kaa soo qabtay, anigaa sidaa yeelay, sidaasoo kaleeto. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu tusinhayaa.
Ee liibtaa la helay oo asxaabtii iyo nebigu ay heleen inay ahayd Ilaahay mid ugu kaalmeeyey oo Ilaahay gargaar uu siiyey inay ahayd, ee ayaga taagtooda iyo awooddooda inay ahayn. Maxaa yeelay kolkii laysu qiyaaso labadii col oo meesha isaga hor timid may ahayn, kolkii awoodda bani aadamnimada la eego kuwo ka lib heli kari lahaa may ahayn. Ee libta ay heleen waxay ahayd Ilaahay inuu lib siiyey gargaarid ugu gargaaraya xaqa ay ku taagan yihiin. Marka Ilaahay halkan wuxuuna leeyahay falam taqtuluuhum, maydan dilin gaaladii aad layseen, adinku maydan dilin baa Ilaahay leeyahay. Walaakina Allaha, Ilaahay baa qatalahum dilay. Gaalada aad layseen maydan dilin baa Ilaahay leeyahay. Haddaba wayba laayeen oo asxaabtii meelo badan baa lagu sheegay inay gaaladii laayeen waxna ka soo qabteen. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii dadku bani aadamku wax ay samaynhayaan waa loo nisbeeyaayo ficilka ay samaynhayaan bani aadamku ayagaa sameeyeen waa la yidhaahdaa oo waa loo nisbeeyaa. Nisbadaa loo nisbaynhaya waa kasbashada oo ficilkii ayagu ay kasbanhayaan. Amaa xagga abuuridda ficilka Ilaahay baa xaqiiq ahaan ficilkaa haysiiya abuura, taasaana lagu tusinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maydan dilin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa dilay. Markii la eega xaqiiq ahaan laynta aad layseen awooddiinna may ahayn, bani aadamnimadiinna kolkii la eego iyo taagtiinna layntaa ma ayna keenteen, ee waxay ahayd layn Ilaahay idin makaniyey. Marka laynta Ilaahay baa laayey baa la leeyahay. Wamaa ramayta, maadan gamin nebiyow, id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha, Ilaahay baa ramaa gamay. Waxaa jirta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii xarbaddu bilaaban doontay in meel loo dhisay cariish ah oo halkaa Ilaahay wax badan uu ku baryahayey. Markaa halkaa wax badan Ilaahay uu ku baryahayey ee ducadiisa ay ka mid ahayd, Ilaahayow haddaad halaagtid jameecadan yarta ah, arlada markaa ka dambe lagugu caabudi maayo. Malakul Jibriil baa markaa nebiga wuxuu ku yidhi cantoobo oo dhagaxyo qaruuraxa qaad oo markaa cadowga ku firdhi. Nebigu meeshii oo markaa ka soo daadegay wuxuu qaaday cantoobo oo dhagaxyo yaryar ah. Cadowgii markay isu soo dhowaadeen yuu ku firdhiyey oo isagoo odhanhaya shaahat ilwujuuh. Waxaa la yidhi dhagixii nebiguu firdhiyey cadowgii oo gaalada ahaa ee gaarayey 1000 ruux gaarayey, mid uusan indhaha ka gelin ma uu jiro. Asxaabtana wuxuu amray markaasba weerar inay ku qaadaan oo dagaalka ay ku xambaarmaan. Nin walba asagoo indhihiisii ku shuqloomay oo afkii iyo sankii iyo indhihii dhagixii uu ka buuxiyey iyo ciiddii. Waqtigaasba waxaa dhacday gaaladii inay jabeen oo nebiga gemiddiisii uu dhagaxa ku gamay ay ugu sabab ahayd jamiddii ay jabeenba markaasba inay xasisay. Oo asxaabtu markaa intii ka dambaysay waxay ahayd raacid ay raacayaan, eryid ay eryayaan iyo layn ay laynhayaan iyo qaqabasho ay qaqabanhayaan yay ahayd. Markaasaa Ilaahay nebiga uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gamiddii adigu aad gantay adigu maadan gamin baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa gamay. Maxaa yeelay kolkii la eego taagnimada ee bani aadamnimada ah, cantoobo yar ee dhagaxyo ah oo la tuuray dad dhan 1000 ayaa wax meelaha dhan ma ay awood uma laha bani aadamku inuu wada gaarsiiyaa oo indhahoodii oo dhan uu dhagaxa ku asiibaa. Asiibiddaas waxaa keenay Ilaahay kaalmayntiisa uu kuu kaalmaynhayo. Sidaasaa markaa Ilaahay xaqiiqadaasi uu tusinhayaa wuxuu leeyahay wamaa ramayta, maadan gamin adigu, id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha, Ilaahay baa ramaa gamay. Facala Ilaahay waa falay daalika kaas liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyaa minhu xaggiisa balaa'an siismo xasanan wanaagsan. Haddaba siismadiibaa waxaa laga dhigayaa jirabyo, waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu jirrabo. Sidaasaa Ilaahay yuu sidaa u falay oo nasriga u siiyey minhu xaggiisa balaa'an, bala uu kaga jirrabo xasanan wanaagsan. Balaha waxaa weeyaan siismada iyo cadhaha nafsadiisa marmarka qaarkood balaa lagu magacaabaa. Maxaa yeelay nicmada iyo khayraadka kolkii lagu siiyo nafsadeedu imtixaan iyo jirrabyo weeye oo lagu fiirinhaya nicmada inaad ku shukriyeyso iyo in kaleeto. Haddaba sidaasaa nicmada kolka qaarkood yaa bale loogu magacaabaa. Hadda balaha nicmo unbaa loo jeedaa. Ilaahay sidaa wuu falay oo guushaa gaaladii wuu idinka siiyey adinkoo yar, ayaguna ay fara badan yihiin. Mu'miniinta guushaasuu siiyey in uu jirrabaa xaggiisa jirrabyo wanaagsan, macnaha siismo wanaagsan weeyaan.
In Allaha Ilaahay samiicun kii maqlaya weeye, oo markaad Ilaahay baryayseen oo Ilaahay u tadarrucayseen oo Ilaahay caabudayseen, Ilaahay waa idin maqlahayaa waxaad ku hadlayseen oo ku baryayseen. Caliimun kii og weeye ficilkaad la imaanaysaan iyo kolkaad Ilaahay baryayseen sida daacad iyo ikhlaas ay idinka tahay, Ilaahay wuu la socdaa. Taasaa markaa keentay Ilaahay inuu idin garab istaagaa ee guushii adinka idin siiyaa. Daalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalikum alamru amarku daalikum kiinaa weeye, kaa la soo sheegay ee gargaaridda laydin gargaarahaya ah, in Ilaahay uu laayay gaaladii ah oo laynta aad layseen inayna ku xirayn taagtiinna ee ay tahay Ilaahay gargaaridiisa. Ilaahay inuu maqlahaya ah wixii aad ku baridaan, inuu og yahay ah wixii aad ku barideen siday daacad idinka tahay sidii kale, sidaas weeyaa laleeyahay amarku. Wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriina, gaalada xiiladooda inuu daciifiyo, sidaa weeye amarku. Ilaahayna gaalada xiiladooda iyo makrifalkoodana Ilaahay waa daciifiyaa. Haddaba markii Ilaahay uu noo soo sheegay gaalada muxuu ah in islaamka ay ka lib heleen, Ilaahayna uu noo soo sheegay dadka mu'miniinta inuu xaggiisa ka siiyey nicmo oo muxuu ahaa uu ku jirrabayo, markuu noo soo sheegay haddana wuu u bishaaraynayaa dadkii mu'miniinta ahaayo, wuxuu u sheegayaa mar alla markay xaqa saa ugu taagan yihiin Ilaahay inuu gaalada makrifalkooda oo dhan uu daciifinhayo. Bishaaro weeye taas oo zamanka dambe oo mustaqbalkaana sidaasoo kaleeto weeyaa laleeyahay. Wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalikum alamru daalikum kiinaa weeye oo nasriga haddii laidin siiyey ah, waa nasriga maalintaa la helay ee yowmulbadar ah. Wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriina, mustaqbalkuna waa sidaasaa laleeyahay oo waa bishaaro dadka mu'miniinta loo bishaaraynhayo oo mar alla markay ayagu xaqa ku taagan yihiin Ilaahay inuu gacanta sara siinhayo. In tastaftixuu, haddaad furis dalabteen ama aad xugun dalabteen ood gargaar weydiisateen, faqad jaa'akum alfatxu, xukunkii waa idin yimid, intisaarkii aad weydiisateen waa idin yimid baa laleeyahay. Haddaba tan waxaa lagula hadlahayaa gaaladii Qurayshtii ee maalinkaa nebigii asxaabtiisa ku soo duuleen ee helu Maka ahaa, kaasaa lala hadlaya. Waxaa la yidhi Abujahal baa wuxuu yidhi markii dagaalku uu bilaaban doonayey intuu baryey Ilaahay buu wuxuu yidhi: Ilaahayow kaayagii rixim goysmo badan, kaanagii la imaasho badan, waxaan la aqoonin, Rabbiyow berri halaag. Sidaasuu ku baryey baa la yidhaahdaa markii dagaalku berri oo kale uu bilaaban doonayey. Wuxuu ku joodaa nebigii asxaabtiisa oo meel ah iyo Quraysh oo iyo gaaladii soo duushay oo meel ah. Kolkaasuu Abujahalku baryahayaa Ilaahay oo leeyahay: Ilaahayow kaayagii rixim goysmo badan, waxaan la aqoonin, la imaasho badan, Ilaahayow kaa halaag. Kolkaa Ilaahay wuxuu halaagay asagii iyo intii la jirtay buu halaagay. Waxaa la leeyahay xukunkii aad dalabteen nafsadiisii baa laydin yeelay baa laleeyahay. Maxaa yeelay waxaad dalabteen kii rixim goysmo badan oo waxaan la aqoonin, la imaasho badan in la halaaga kaasaad dalabteen, xukunkiina sidaas uu u dhacay. Adinku ahaabaa la leeyahay waxa rixim goysmada badan ee waxaan la aqoonin, la imaashada badan adinkay ahaayeen, xukunkiina adinku idinku dhacay baa la leeyahay. Sidaasaa iyaga loola hadlaya. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, wain tantahuu, haddaad hartaan, fa huwa khayrun lakum. Haddii aad hartaan baa la leeyahay ee gaalnimada iyo cinaadka iyo madax adayga iyo nebiga asxaabtiisa la dagaalankaad la dagaalamaysaan ee xaqa aad ka hor imaanaysaan aad ka hartaan ee nebiga aad soo raacdaan, sidaasaa idin khayr ha laleeyahay. Khayrkii sidaasaad ku helaysaan. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan, nacud waan noqonaynaa baa Ilaahay leeyahay. Haddaad noqotaan ee gaalnimadii iyo cadaawanimadii aad u noqotaan, xarbihii nebiga aad la xarbiyeyseen adinkoo xaqa ka hor imaanhaya, sidaas haddaad u noqotaan, annaguna waan noqonaynaa baa Ilaahay leeyahay, oo waxaan u noqonaynaa nebiga u gargaaridiisii iyo dadka xaqa ku dagaalamahaya guushi la siiyo, sidaasaan annaguna u noqonaynaa baa Ilaahay leeyahay. Walan tuqniya, deeqi mayso, cankum xaggiinna, fi'atukum jameecadiinna, shay-an shayna idinka deeqi mayso, walow kasurat haba badnaatee. Ilaahay wuxuu leeyahay jamaciinna iyo kulankiinna aad kulanteen waxba idinka deeqi mahayaan, haba badnaadeenoo aad ha u fara badnaadeene. Wa anna Allaha Ilaahayna maca almu'miniina, mu'miniinta macoodu yahay. Haddaba halkaa Ilaahay wuxuu nagu tusinhayaa mar haddii xaqa iyo baatilku ay iska hor yimaadaan,
Dadka xaqa ku dagaalamaya iyo dadka baadilka ku dagaalamaya haddii ay iska hor yimaadaan, dadka baadilka ku dagaalamaya farabadnaanta ay fara badan yihiin waxba inayna ka deeqaynin ee guushu ay ku dambaynayaan dadka xaqa ku dagaalamaya. Meelo badan baa Ilaahay sidaa noogu sheegay, iyadoo xarbatu Beder ay aad uga muuqanayso. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay wuu idin gargaaray maalintii Beder adinkoo yar oo taag daran, oo xagga taagdarrida kolkii la fiiriyo dullu idinka muuqanhayo, xagga hubka yaraantiisa kolkii la fiiriyo, xagga isticdaadka la'aantiisa, kulli dhan walba adinkoo muxuu ahaa nusqaano idinka muuqanayso, Ilaahay baa libta idin siiyey. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Imise jameeco yar ay ka qaalib noqdeen kuwa badan, Ilaahay idinkiisa ay uga qaalib noqdeen. Mar haddii dadku xaqa ay ku taagan yihiin oo xaqaa kuwa ku dagaalamaya ay yihiin, kuwa ku gabood falay xaqii ayna ahayn, wixii taagtooda ana ayna ku gabood falina ay diyaar garaystaan si alla siday kari karaan. Ilaa diyaargaraysigu oo qofku wax alla wuxuu kari karo uu ku diyaargaroobaa, ayada nafsadeedu waa xaq Ilaahay uu dadka amray oo waajib ahaan ay ku tahay inay diyaargaroobaan. Sida Ilaahay uu yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Sida Ilaahay sidaa uu yidhi, waa inay dadku diyaargaroobaano ayna muxuu ahaa ayna cuskanin xagga iimaanka keliya. Iimaanku quwo iyo xoog buu u baahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii gaalada ah asagoo la hadlahaya: jamiiciinu waxba idinka deeqmaayo haba badnaadeene, Ilaahay wuxuu yahay mu'miniinta macooda xagga gargaaridda iyo xagga libsinta. Darsigeenna intaasu maanta ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaan soo haynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah inuu libta siinhayo ayaga macooda uu yahay. Waxaanu soo nidhi dadkii gaalada ahaa ee maalintii Beder xaqa iyo nebiga ka soo horjooday inay furid dalbeen oo gargaar ay dalbeen. Markaa la yidhi haddii aad xugun dalabteen, xugunkii sidaad u dalabteen buu u dhacay. Waataanu nidhi Abijahl yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow kaayagii rixim goys badan, waxaan la aqoonin la imaasho badan, berri halaag. Halaaggii baa markaa ayaga ku dhacay. Marka Ilaahay waa kii nooga soo sheekeeyey oo markaa la yidhi badnaantiinnu waxba idinka anfici mayso, Ilaahayna mu'miniinta macooduu yahay. Haddaan dadkii mu'miniinta ah baa loo dhawaaqayaa ayagoo la amrayo Ilaahay iyo rasuulkiisa inay adeecaan. Aayaadkaan soo sheegnay iyo qisadii ka sheekeynaysay xaraabadii Beder waxaa caddaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah xaqa hadday ku taagan yihiin inuu ayaga libta siinhayo. Marka waxaa looga baahan yahay dadka mu'miniinta Ilaahay inay adeecaan, rasuulkiisa ay adeecaan, xaqa ay ku dagaalamayaan ay ku taagnaadaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, adiicu allaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow ha jeesanina canhu can rasuulillaahi ama canhu can illaahi ha ka jeesanina, wa antum xaal tasmacuuna aada maqlaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Rumayskaad rumaysan tihiin wuxuu keenayaa inaad adeecdaan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay amraayaan aad yeeshaan, waxay idinka reebayaanna aad ka hartaan. Rumaysinku sidaasuu keenayaa, rumaysnaantaad rumaysan tihiin. Haddii kale rumaysnaantu macno yeelan mayso haddaan la adeecin waxay amrayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan la yeelin, waxay ka reebayaan dadkaan laga harin. Rumaysnaantu markaa faa'iidadeedii iyo midhaheedii lama helayo. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ow, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ha ka jeesanina. Adeeciddaa rasuulka aad adeecaysaan ha ka jeesanina. Haddaba iyadoo Ilaahay iyo rasuulkiisii lasoo sheegay, walaa tawallow canhu ba damiirkii markaa rasuulkiyaa loo celiyey keliyeeta, waa la ifraadiyey oo mid keliyaa laga dhigay. Waxa weeyaan adeecidda rasuulka la adeeca iyo Ilaahay adeeciddiisa waa isku mid. Maxaa yeelay rasuulku dariiqa lagu adeecayo waa dariiqii Ilaahay faray.
Ilaahayna wuxuu amrayaa rasuulka uu soo diray in laga qaato oo la adeecuu amrahayaa. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecidda mid walba la adeecaa laba ma kala aha ee waa isku mid. Markaa sidaasaa loo leeyahay walaa tawallow canhu, rasuulka ha ka jeesanina oo amarkuu idin amrahayo ha ka leexanina, dariiqiisa ha ka leexanina, raaca siduu idin amrahayo u raaca. Wa antum xaal tasmacuuna aad maqlaysaan, adinkoo maqlahaya oo laidiin sheegahaya aayaadka Ilaahay, axaadiistii laidiin sheegahayo, xaqii siduu ahaa laidiin caddaynhayo, ha ka leexaninaa laleeyahay. Macnaha markaad garateen ood fahamteen markaad dabadeed ha ka leexanina. Foolxumo dheeraada weeyaan shaygii markii lagu caddeeyo xaqu siduu yahay lagu garansiiyo inaad ka leexato foolxumo dheeraada weeyaan. Weliba waxaa foolxumo dheeraad siiya adigoo rumaysan oo leh waan rumaysnahay, haddana sidii rumaysinku uu keenayay inaadan ugu soconin ayana foolxumo weeyaan. Haddaba waxaa leeyahay Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, ha ka jeesanina rasuulka idinkoo maqlahaya. Wa antum tasmacuuna aad maqlaysaan. Macnaha waxaa loo wadaa idinkoo rumaysan oo waan rumaysannahay leh, weliba aad fahamteen xaqu siduu ahaa, markaas dabadeed ha ka jeesanina laleeyahay. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay wahum xaal laa yasmacuuna ayna maqlaynin. Ha la mid ahaanina kuwii munaafiqiinta ahaa oo ayagoon dhab ahaan u maqlin, ayagoon rumaynin, ayagoo waxay maqlaan aan fahmaynin ama aan ku intifaacaynin odhan hayeen rasuulka waan maqalnay, waan rumaysannahay, waa aqbalaynaa, mu'miniin baan nahay. Kuwii sidaa odhanayay ayaga oon maqlaynin oo hadalka ay maqlayaan aan fahmaynin xaqiiqadiisa iyo macaanidiisa, ama siduu yahay baan u fulinaynin oon raacaynin, kuwaasoo kale ha la mid ahaaninaa laleeyahay. Kuwaa waxaa weeyaan munaafiqiintii ama mushrikiintii nafsadoodiiba, kuwaa ha la mid ahaanina Ilaahay leeyahay. Dadka mu'miniinta ah wuxuu uga digayaa dadka noocaas oo kaleeta ah inay ahaadaan oo ah kuwa waxay odhanayaan iyo waxa qalbiga ay ka ictiqaadinhayaan iyo waxay camalfalahayaan ay iskhilaafsan yihiin, kuwaasoo kale ha ahaanina Ilaahay leeyahay. Haddaba halkaa waxaad ka qaadanaysaa qofka mu'minku inuu yahay qof isla socda, qowlkiisa iyo qalbigiisa iyo camalkiisaba inay isla socdaan baa la rabaa, oo iimaanka uu ku dhawaaqahayo macnaha uu keenahayo qalbiga inuu uga jiro, camalka uu keenahayo inuu ku dhaqaaqahayo oo camal falahayo, saasaa mu'minka laga rabaa. Ilaahay wuu nooga digayaa inaan la mid ahaano dadka odhanayaan hadal, hadalka ay odhanhayaanna qalbiga uusan uga jirin, camalkanaan uga dhabaynaynin, kuwaa inaan la mid ahaano Ilaahay wuu nooga digayaa. Kuwaa waxa weeyaan kuwa afkooda ku shaqaystooyinka ah oo waxa afka ay kaga hadlahayaan qalbiga uusan uga jirin, camalkana aan ka muujinaynin, kuwaasoo kale ha la mid ahaanina Ilaahay leeyahay. Kuwaa weliba Ilaahay wuu sii tilmaamayaayo, wuxuu ku tilmaami doonaa xoolahoo kale inay yihiin, xoolaha inay ka sii liitaan, waxa arlada ku socda inay ayagu u shar badan yihiin, sidaasaa Ilaahay ku tilmaamahaya. Inna shara dawaabi, daabooyinka ta u shar badan cindallahi ilaah agtiisa, assummu weeye kuwa maqalkala, albukmu afkale ee dhawaqala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan, daabooyinka midda kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa waa kuwa maqalkala oo xaqa ka maqalo oo xaqa aan maqlaynin. Xaqii way maqlahayaan duuduub ahaan oo dhegta wuuga dhacahayaa sawdkiisa iyo dhawaaqiisu, laakiin fahmi mahayaan. Maqlid oo ah maqlid ay ku intifaacayaan maqli mayaan, wayna ka afla' yihiin oo ku dhawaaqi mahayaan, ama hadday ku dhawaaqaan fulin mahayaan oo ku camalfali mayaan. Kuwa sidaas ah ee bani aadamka ah waxa arlada ku socda ayagaa ugu shar badan baa Ilaahay leeyahay. Haddaba waxaad arkaysaa martabadii bani aadamnimada inay ka daadegeen oo xoolahoo kaleeta lagala mid dhigay, weliba xoolihii inay ka sii hoos dhaceen oo laleeyahay waxa arlada ku socda ayagaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa. Waxaa lagu tilmaamay inayna waxba maqlaynin, inay afla' yihiin oo akhrasiin ay yihiin oo xaqa ay ka afla' yihiin oo xaqa ay ku dhawaaqaynin, Inayna waxba garanaynin oo caqli ayna lahayn, sidaasaa lagu tilmaamay. Aayaad kaleeta Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa kal ancaami, xoolaha kaleeta wey, kuwa xoolahay la mid yihiin. Markii sidaa la yidhi ba haddana Ilaahay wuxuu yidhi: bal hum adallu, ayagaa ka baadinimo badan xoolaha. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna, kuwa halmaansan weeye. Xooluhu sidii loo abuuray iyo sidii Ilaahay muxuu ahaaye dabeecadoodiibay isaga socdaan, laakiin ayagu sidii loo abuuray ee cibaadada Ilaahay ahaa, caqligii la siiyey inay ku fikiraan ee xaqa ku raacaan ay ahayd, tiibay ku camalfali waayeen. Markaa martabadii adduunyada xataa way ka sii hoos dhaceen. Markaasaa la leeyahay arlada inta ku socota ayagaa Ilaahay agtiisa ugu shar badan. Haddaba kuwaasoo kale inaan ahaano Ilaahay wuu nooga digayaa. Walow calima allaahu, Ilaahay hadduu og yahay, fiihim fiigooda khayran, khayr hadduu ku og yahay, la asmacahum, waa maqashiin lahaa. Kuwa sidaas ah Ilaahay khayr hadduu ku og yahay, doonid khayrka ay doonahayaan, niyo wanaagsan oo khayrka ay u qabaan, hanuunka iyo xaqa raadin ay raadinhayaan, sidaas haddii Ilaahay ku og yahay, la asmacahum, waa maqashiin lahaa. Macnaha waa kasisiin lahaa, qalbigooduu gelin lahaa, way ku hanuuni lahaayeen. Laakiin taasaa laga laayahay, niyo wanaagsan ma qabaan, xaqa suu yahay u dooni maayaan oo raadin mahayaan. Markaa sidaas daraaddeed baan loo maqashiinaynin. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduuna. Halkaa waxaa ku jira taqdiir, kalaamka hadalkaa taqdiirtiisuna waxay tahay: walaakin laa khayra fiihim, khayr dhexdooda kuma jiro. Falam yufhimhum, Ilaahay ma kasisiinin, liannahu yaclamu, wuxuu og yahay, annahu low asmacahum, hadduu maqashiiyo, latawallow, inay jeesanayaan oo kaa ay ka jeesanayaan. Wahum ayagu mucriduuna, kuwa jeesta weeye oo dabeecadoodii iyo caadadooduba waxay tahay xaqa inay ka jeestaan. Xaqa dooni mahayaan marka hore, markii loo sheegana raacin mahayaanoo way ka jeesanhayaan. Caadadoodu sidaa weeyaan. Markaa la maqashin maayo, la fahamsiinna maayo, maxaa yeelay ayagaan doonaynin. Ilaahay qofka wuxuu gacan qabtaa markuu asagu niyo wanaagsan yahay oo xaqa uu doonahayo uu leeyahay, bal waxa kan fiiri, caqligiisa uu ku isticmaalayo. Hadduu caqligiisiiba iska xooro oo xaqii qof raadinhaya khayrkii qalbiga uga jiro wahayn, baadinimada uu doortay baa loo sallimaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyaanow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum, markuu idinku yeerayo, limaa yuxyiikum, wax idin nooleeya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, inuu teedayo, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdeeda, wa annahu asagu ilayhi, ilallaahi tuxsharuuna, in laydin kulminayo. Ilaahay mar kaluu dadkii mu'miniintaa u dhawaaqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniintahow, Ilaahay ajiiba, rasuulkiisii ajiiba, markaa uu idinku yeerayo wax idin nooleeya. Rasuulku wax alla wixii dadka uu farahayo, dadka ugu yeerahayo o dhan waa noloshooda, noloshooda iyo xayaatadooda wanaagsan ee adduunyada ah, noloshooda iyo xayaatadooda wanaagsan oo aakharada ah. Kaasay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa rasuulka inay raacaan, rasuulkaa dariiqa ugu yeerayo islaamnimada inay raacaan, awaamirtaa uu farahaya inay fuliyaan, waxa uu ka reebaya inay ka haraan. Sidaasaa noloshooda ay ku jirtaa. Markaa rasuulku wuxuu dadka ugu yeerayaa wax nooleeya, saasuu dadka ugu yeeraya. Ilaahay baa sidaa odhanay: limaa yuxyiikum. Haddii ay sidaa yeeli waayaan oo jihaadkii ay difaaci waayaan, gaaladii cadowgoodii baa ka adkaanaya, asagii baa ka qaalib noqonhaya, ayagiina way dulloobahayaan. Xayaatadii adduunyadii baa ka hallaabaysa, xayaatadii aakharana way ka hallaabaysa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay wuxuu leeyahay waa inaad ogaataan Ilaahay qofka iyo qalbigiisa inuu kala teedahayo. Macnaha qofka iyo qalbigiisa inuu kala teedahayo waa inaad ogaataanta. Waxa weeyaan Ilaahay iraadadiisaad ku socotaan, Ilaahay baa siduu doono idin gedinaya. Marka wax alla wixii qalbigiina ku soo dhacana wuu la socdaa oo waxba kama qarsoona. Waa inaad ka digtoonaataan, wakhti walba wuxuu idin farahayo waa inaad u hoggaansanaataan. Haddaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid badiya ducada uu odhanayo: yaa muqalliba alquluub sabbit qalbii calaa diinika.
Ducadaasuu nebigeenu badin jiray. Waxaa la weriyey Ummu Salama inay tidhi, nebiga asagoo ducadaa sidaa badinhayaa yaan waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, qulubta miyaa la gegediyaa? Markaa nebigu wuxuu yidhi, haa buu yidhi, Ilaahay bani aadamka ma abuurin ilaa hadduu abuuro qalbigiisu wuxuu ku jiraa laba farood dhexdooda ee Ilaahay farihiisa ka mid ah. Ilaahay qudradiisu inbuu ku sugan yahaa loo wadaa caza wajalle. Ilaahay hadduu doono waa toosinhayaa, hadduu doonana waa baadiyaynhayaa. Ilaahay waxaan ka su'aalanaynaa inuu quluubteenna uusan baadiyaynin markuuna hanuuniyey bacdigeeda.